Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo Bakaal Media uu idinkaga diyaariyey dalalka ugu awooda badan marka loo eego ciidamada guud ahaan qaaradda Afrika. Liiska 10-ka ciidan ee ugu awooda badan qaaradda Afrika waxaa ku jira ciidamada lix dal oo Carbeed oo uu hogaaminayo ciidanka Masar, kaas oo kaalinta koowaad galay, waxaana ku xiga ciidamada Algeria oo galay kaalinta labaad, halka ciidanka Morocco ay ku jiraan kaalinta shanaad. Kadibna ciidamada Libiya ayaa ku jira kaalinta sideedaad ee Afrika. Dalalka Tunuusiya iyo Suudaan ayaana buuxiyey kaalmaha sagaalaad iyo kaalinta 10aad ee kala sarreynta awoodaha ciidamada Afrika. Sida laga soo xigtay xogtan ee website-ka Global Fire Power oo ku takhasusay arrimaha militariga iyo kala soocidda ciidamada adduunka oo idil, ciidanka Masar oo hogaaminaya liiska ciidamada ugu awooda badan ee Afrika ayaa kaalinta 13aad waxa ay ka galeen dunida oo idil. Ciidanka Masar waxay gaarayaan ama ay gaareenba horumar la taaban karo oo ku aadan howlgallada hubka iyo awoodda tiknoolajiyadda casriga ah. Kadib afgembigii Juun 30-keedii 2013-kii uu talada kula wareegay ee madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo dalkaasi uu saxeexay heshiisyo militari oo horumarsan oo aan horey loo arag. Tirada shanaad ama tira ahaan ayaa laleeyahay xoogga ciidamada qalabka sida ee Masar waa ilaa 930,000 oo askari, oo 450,000 oo kamid ah ay diyaar u yihiin ama ay diyaar ku yihiin xeryaha ciidamada, halka 480,000-na ay yihiin ciidamada kaydka marka loo eego warbixinta wargeyska. Miisaaniyadda difaaca ee Masar waxay gaaraysaa 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Ciidanka Masar waxay leeyihiin 1053 diyaarado dagaal oo kala duwan, oo 250 diyaaradood ay yihiin kuwa dagaalka, 59 diyaaradoodna ay yihiin diyaaradaha xamuulka militari, 341 diyaaradood oo kuwa tababarada ciidamada ee dalka Masar u adeegsada ah, iyo 11 diyaaradood oo diyaaradaha gaarka ah, iyo 304 helikobtarada militariga ah oo 91 ka mid ah ay yihiin helikobtarada weerarka. Masar waxa ay leedahay 83 garoon diyaaradeed oo militariga dalkaasi uu adeegsan karayo. Dhanka taangiyada, ciidamada Masar waxay leeyihiin 3735 taangi oo 11,000 oo gawaarida gaashaaman ah, 1165 madaafiicda dhaqdhaqaaqda ah iyo in ka badan 2200 madaafiicda goobta ah, marka lagu daro ama 1235 gaadiidka laga gana gantaalaha ee uu leeyahay dalkan Masar. Ciidanka badda ee Masar waxa ay leeyihiin 316 gaadiidka badda ah oo kala duwan. Masar waxa ay leedahay laba maraakiibta xambaara diyaaradaha oo lagu kala magacaabo Anwar Saadaat iyo Jamaal Cabdinaasir. Kaalinta labaad ee waxaa soo galay ee Afrika ciidamada Nigeria oo kaalintan 27aadna kaga jira dunida oo idil, waxayna leeyihiin awood dhan 280,000 oo askari, oo 130,000 oo kamid ay ku diyaarsan yihiin xeryaha militariga dalka Algeria, iyo 150,000 oo askari oo ciidanka kaydka ah. Miisaaniyadda difaaca, sida ku cad isla website-kan, waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii 13 bilyan oo dollar. Ciidamada Algeria waxay leeyihiin 551 diyaaradood oo kala duwan, 102 ka mid ah waxa ay yihiin kuwa dagaalka, 22 diyaaradood waa kuwa weerarka ah, 60 diyaaradood oo xamuul ah, 87 diyaaradood oo kuwa tababarada ah, 9 diyaaradood oo ah kuwa qaaska ah, 286na waa diyaaradaha helikobtarada ay adeegsadaan ciidamada dalkaasi. Heerka taangiyada, ciidanka Algeria waxay haystaan 2024 taangi, 7000 oo gawaarida gaashaaman ah, 324 madaafiicda dhaqdhaqaaqda ah iyo 396 madaafiicda goobta ah iyo 300 oo ah gawaarida laga tuuro madaafiicda. Sidoo kale waxa uu leeyahay 201 oo ka mid ah gaadiidka badda oo noocyo kala duwan ah. Waa ciidanka dalka Algeria oo ah ciidanka labaad ee ugu awooda badan qaaradan Afrika marka laga soo tago dalka Masar. Ciidamada Koonfur Afrika ayaa waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ee Afrika iyo tan 32aad ee adduunka. Waxa ayna soo gelaya ciidanka Koonfur Afrika oo leh awood 81,000 oo askari, oo 66,000 oo ka mid ah ay shaqada ciidamada ku jiraan. 15,000 oo askari oo ciidamada Koonfur Afrika ah waa ciidanka kaydka dalkaasi. Ciidamada Koonfur Afrika waxay leeyihiin 221 diyaaradood oo noocyada kala duwan ah, 17 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo diyaaradaha ka mid ah, 22 diyaaradood waa kuwa xamuul ah, 88 diyaaradood waa diyaaradaha tababarada lagu siiyo ciidamada, 7 diyaaradood oo diyaaradaha gaarka ah iyo 87 diyaaradood oo ah helikobtarada militariga dalka Koonfur Afrika ay adeegsadaan. Kaalinta afraad ee Afrika waxaa soo galay ciidanka Nigeria oo kaalinta 35aad kaga jira adduunka, kaasoo leh awood dhan 120,000. Miisaaniyadda difaaca ee dalkaasi waxaa lagu qiyaasaa 2 bilyan oo dollar. Ciidanka Morocco waxaa lagu tilmaamay ciidanka shanaad ee ugu awooda badan qaaradda Afrika, waxayna gaarayaan 460,000 oo askari, 310.
kun oo ka mid ah ciidamadaasi waxay ku jiraan waajibaadkooda shaqo, halka 150 kunna ay yihiin ciidamo kayda. Miisaaniyadda difaaca, sida ku xusan isla website-ka Global Firepower la yiraahdo, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6 bilyan oo dollar. Ciidanka Morocco kaalinta 53aad ayay kaga jiraan adduunka. Waxa ay leeyihiin 1053 diyaaradood oo kala duwan, oo 250 diyaaradood oo kamid ah ay yihiin kuwa dagaalka, 88 diyaaradood oo ah kuwa weerar, 59 diyaaradood oo ah diyaaradaha xamuulka militariga, 341 diyaaradood oo ah tababarada, 11 diyaaradood oo ah kuwa khaaska iyo 304 helikobtarada militariga ah. Kaalinta lixaad waxaa galay ciidamada Itoobiya, iyadoo ah ama tiradoodu lagu sheegay 192,000 oo askari. Miisaaniyadda difaaca Itoobiya, sida laga soo xigtay Global Firepower, waxaa lagu qiyaasaa 520 milyan oo dollarka Mareykanka. Ciidanka Itoobiya oo kaalinta 60aad kaga jira adduunka waxay leeyihiin 92 diyaaradood oo kala duwan oo ka kooban 24 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah, 9 diyaaradood oo xamuulka militariga ah, 26 diyaaradood oo ah tababarada iyo 33 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca. Ciidamada Angola ayaa waxay ku jiraan kaalinta 70aad ee kala horeynta ciidamada qaaradda Afrika, waxayna gaarayaan 110,000 oo askari. Miisaaniyadda difaaca ee dalkan Angola waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 7 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, sida lagu sheegay tirokoob laga soo xigtay website-ka Global Firepower oo ku takhasusay arrimaha ciidamada. Ciidanka Libiya waxay ku jiraan kaalinta sideedaad Afrika. Inkastoo dalkan Libiya colaado ay hareeyeen, Libiya waxay leedahay awood dhan 30,000 oo askari. Miisaaniyadda difaaca dalkan waxaa lagu qiyaasaa 4.9 bilyan oo dollarka Mareykanka. Ciidanka Libiya ayaa kaalinta 70aad kaga jira adduunka. Waxay leeyihiin 118 diyaaradood oo kala duwan, 20 diyaaradood oo dagaal ah, ee lix diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 64 diyaaradood oo ah diyaaradaha tababarada ciidamada iyo 26 diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ama loo yaqaano helikobtarada oo ciidamada dalka Libiya ay adeegsadaan. Kaalinta sagaalaad waxaa soo galay ciidanka Tunisia. Dalka Tunisia ciidankiisa waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad, waxa ayna leedahay awood dhan 36,000 oo askari. Global Firepower majaaladan la yiraahdo waxa ay ku sheegtay miisaaniyadda difaaca Tunisia qiyaastii 810 milyan oo dollarka Mareykanka. Kaalinta 10aad waxaa soo ciriirsaday dalka Suudaan. Suudaan waxa ay ku jirtaa kaalinta ee 10aad ee kala horeynta ciidamada Afrika iyo kaalinta 77aad ee adduunka oo idil. Waxa ayna leedahay awood ciidan oo dhan 190,000 oo askari, oo 105,000 oo kamid ah ay diyaar ku yihiin xeryaha ciidamada iyo 85,000 oo ah ciidamada kaydka. Miisaaniyadda difaaca Suudaan waxaa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo dollar. Dalalka qaaradda Afrika waxaa soo food saaray caqabado sii kordhaya, iyadoo ay sare u kacayaan khataraha kala duwan ee ku wajahan qaaradda, taasoo lagaga maarmaan ka dhigaysa tayeenta iyo horumarinta awoodda militariga ee ciidamada militari ee dalkan ama dalalkan xubnaha ka ah ee Midowga Afrika. Daawadayaal, waxaana intaasi nagaga eg warbixintii gaarka ahayd oo aan ku eegeynay ciidamada Afrika ugu awooda badan ee dalalka 10ka ah.